Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xiriirtay. Barnaamijkeena waxaynu ku falanqaynaynaa qorshaha halista ee deegaanka Soomaalida ka bilowday iyo Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar oo raba deegaanka Soomaalida 5ta sano soo socotay inuu gumaysta Itoobiya fadhiya ONLFna heshiis ballaaran ay u gaareen. Waynu dul istaagaynaa muxuu yahay qorshaha ay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar isku fahmeen iyo xaaladda halista ee deegaanka Soomaalida ay rabaan inay ka bilaabaan, iyo sidoo kaleeto Abiy Axmed oo saacadihii u dambeeyay afka furtay, sidoo kaleetana sheegay jamaadaha Itoobiya ka dhaqdhaqaaqa in heshiis ay la geli doonaan, diyaarna ay u yihiin xisbiga BB inay la wada hadlaan, arrintaasoo aad u eg mid aan macquul ahayn. Sidoo kaleetana nimanka Tigreega ay sii siqayaan, halka jabhadda Faanana iyaduna ay ku sii siqayso dhinacaasi Addis Ababa. Barnaamijkeenaynu ku dul istaagaynaa Itoobiya maalmaha soo socda burbur ma geli kartaa? Abiy Axmedna kursigiisa ma weyn karaa? Waynu dul istaagaynaa, waynuna falanqaynaynaa. Sidoo kale waxaynu fiirin doonaa xaaladaha Somaliland oo kasii daraya, iyo sidoo kaleetaba duqaymo laga cabsi qabo saacadii u dambeeyeen, ayadana mar kale la arkay diyaaradaha hawada Somaliland dul heehaabaya oo aan la aqoonin meel ay ka yimaadeen, iyo Cabdiraxmaan Ciro oo mar kale ka carari kara magaalada Hargeysa, sidoo kaleetana la sheegay inuu dhinacaasi Imaaraadka qorsheynayo inuu safro. Barnaamijkeenanu ku dul istaagaynaa isagoo dadka dhiiqada dhex istaajiyay haddana inuu ka cararo ma tahay mid mas-uuliyadda Somaliland uu madaxweyne kusii noqon doono mise waa mas-uuliyad darro? Waynu dul istaagaynaa. Barnaamij waxaa weli soo gooni arrimahaas oo inaan ka waraysto. Gooniyow, soo dhawow. Deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay qorshayaal halisa inay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar u degeen, sidoo kaletana ay rabaan ONLF oo maalmihii u dambeysay sheegtay inay hubka qaadan doonto, qorshahooduna uu yahay sidii ay Abiy Axmed iyo gumaystaha u kor qaadi lahaayeen deegaanka Soomaalida. Ayaa la sheegay inuu Mustafa Cagjar iyo Abiy Axmed ay isku fahmeen in ciidamada Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay ka howlgalaan arrintaasi, sidoo kaleetana cid walba oo looga shakiyay inay ONLF tahay ama qorshe ay abaabulayso laga hortago, dagaala lagu qaado. Horey waxaynu ogeyn ONLF iyo Liyu Boolis xasuuqi dhexdooda ka dhacay iyo dhibaatadii deegaanka Soomaalida ka dhacday iyo dadkii shacabka ahaa lagu xasuuqay. Marar badanna waxaynu aragnaa Mustafa Cagjar oo ka sheekeynaya xasuuqaasi iyo xukuumaddii hore dhibaatada ay geysatay. Isaga hadda xasuuqan uu geysanayo iyo qorshayaashan halista uu soo galay miyaanay xasuuq ahayn, Gooniyo? Maxaase ka qarsoon baa isleedahay Mustafa Cagjar?
Waa mahadsantaha Cadaaniyo. Horta ONLF inay soo laabato waxaa u malaysaaba inay Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay sababayaan, maadaama ay bushgareynayaan dadkii oo iyadan waxba aysan jirin, dhibaato aysan jirin, jabhaddii aysan weli shaqo gelin, in lagu bilaabay aruurin dadka shacabka oo la yirahdo ONLF hadda kor la shaqayn jirtay, meeshaan guryahooda loogu tagay. Dhalinyaro badan ay soo wacday, la soo xiriirta aniga, ay ugu dhaheen waxaan dareemaynaa culays weyn, waana la ugaarsanayaa, magaalooyin waaweyn, Dhagax Buur iyo deegaano kale ayaa lagu ugaarsanaya. Marka taas waxay ku tusinaysaa in rag fara badan xataa lala baxay oo xabsida ay ku jiraan ayaa laga sheegay. Marka in si deg dega jabhaddii usoo laabato taasaa dedejinayso. Maogtaa markaad dadka pressure garayso, shacabka aad awood u sheegato oo qof walbaa tira ONLF ka tirsaneed, shacabka marka way caroonayaan, ayagoon ONLF ka tirsanayna ONLF u galayaan. Markaan waxaan dhilahaa Cagjar iyo Abiy Axmed arrintaas hadday ku fikireen oo arrintaas ay ka dhadhacsan tahay, waa mid uun xaaladda sii kala fogeynayso, shacabka dowlad degaankana ay kala shaki iyo kala fogaansho ku dhex abuurayso. Waana arrin markaasi la ogyahayba in ONLF soo laabashadeeda aysan qaadanayn muddo dheer oo waqti kooban ay markaasi ONLF ay kusoo laaban karto. Sababtuna waxay tahay jabhaddan waxaa guud ahaan way u shaqaysaa adduunka, meel walba way ka jirtaa. 10,000 oo qof ayaa members ka ah jabhaddan. 10kaas kun oo qofood waxay heli karaan 20,000, 30,000, 40,000 oo jabhada heli karaan. Hadday jabhaddii marka sameeyaan ee dowlad degaankii mar kale laga howlgeliyo ee mar kale dagaalka oo bilowdo, horta gumaad waxaa bilaabanayo shacabka dowlad degaanka oo qaybna wax loo dilayo Liyu Boolis ahaan, qaybna loo dilayo ONLFana bilaabanayso, sida waaga Cabdile dhacdo kaleeto. Waxaa kaloo bilaaban karo kala shaki in qofkii dowlad degaanka taga dhab la siiyo, xabsiga lagu rido, la yidhaahdo ONLF ahayd, oo dad aan ONLF ka tirsanayn la garaaco habeen iyo maalin. Waxaa kaloo ONLF ay macnaha iyada dhaftigeeda ka imaan kartaa inay dad shacab ama dhalinyaro shacaba ay uga shakiyaan inay Liyu Boolis yihiin ama u jaajuusayaan oo Liyu Booliska, oo ayagana sidaas loo dilo. Marka xaaladaasi xaalad wanaagsan ma ahin. Intii Mustafa Cagjar joogay ee ONLF heshiis lala qaatay, jawiga wuu deganaa, dadku waa isdhexgalay ku jireen, ciyaaraa la ciyaarayay, nabad weyn ayaa jirtay. Haddii laakiin hadda ugaarsi iyo dhibaato oo Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar ay bilaabaan, mar kale ayay ONLF soo noolaanaya. Kala haadka ugu weynaa ayaana dowlad deegaanka Soomaalida dhici doono iyo is-aaminaad la'aan mar kale kusoo dhex kororta dadka shacabka ee wada degan dowlad deegaanka Soomaalida. 11-ka gobolna waxaa dhici doonto in qofba qofka kale uu iska ilaaliyo, in ugaarsi la isku bilaabo, in la isjaajuuso, in la yidhahdo qolo hebel oo ka tirsan yahay, xabsiyadan la isku guro ayaa bilaaban doonto.
Gooniyow, Soomaalidu maxaa ka dhigay marar badan dad fikirkooda la bedelo, sidoo kaleetana ayagu la isu dhiibo? Horey waxaynu ogeyn Liyu Bolis iyo ONLF inuu isu dhiibay ninkii Malise ahaa. Markii dambe xukuumaddii Malis ay dhacday, ninkii maxaa yeelay Cabdile ahaa uu aqliyaystay, uu gartay dadka Soomaaliyeed inuu leynayay, wiilashana wiilal Soomaaliyeed ay ahaayeen, asaga gacanta la qabtay, xabsi la geeyey. Hadda Mustafa Cagjar shirqoolkaasoo kale ma ku dhici karaa waa is leedahay?
Walaa waa ku dhici karaa, sababtoo Ethiopia waa un Ethiopia. Waxaan lasoo sameeyey iyo Cabdile xabsiga la geliyey iyo weerarka lagu qaaday iyo waxaasoo dhan waxa wax budget degsanaa waaye. Dadkii sameeyey shalayna way joogaan oo Abigana ka mid ah ninka xiray Cabdiiley oo Abiy Axmed oo ahaa.
Marka maantana wuu samayn karaa isla waddadii Abiy Axmed Cagjar oo ku sameeyey ninka la yidhaha Cabdi Iley ee 5 sano xabsiga uu kusoo laqay, kanna wuu ku samayn karaa, wuuna xiri karaa. Laakiin waa inta markii dantiisa uu ka waayo waay. Marka asaga wuxuu rabay iyo dantiisa uu ka dhex waayo, intuu qabto xabsi rukubsiinaa, kadibna 5 sano 6 sano ugu jidaa, halkaas ay odaga markaa dhibaato ku gaari kartaa. Markaana waxaan aaminsanahay hadda inaysan isku dhacsanayn, iska hormaad uusan jirin, ee lays ugaarsanaynin, oo hadda isku dhacsanayn nimanka la yidhaahdo Cagjar iyo Cagjar, maya, Cagjar iyo Abiy Axmed iskuma dhacsano.
ONLF iyo Liyu Bolis.
Marka hadday isku dhacaan waa qasab in Cagjar la xiri doono, waa wax la ogyahay, waana wixii shalay uu sameeyey Abiy Axmed. Marka waxaan leeyahay Abiy Axmed nin wanaagsan ma ahin, nin wax u danaynaya shacabka Soomaaliyeed ma ahin. Shacabka Soomaaliyeed ninka u ron ayagaa garanayo, ha doortaano. Waxaa waaye 10 bisha 10aad hadduu ilaa yidhahdo doorashaa dhici doonto, inkastoo dee baasha ay shirqool ay tahay oo haddana ninka soo baxay xataa nina ahayn laleeyahay ninkaasaa madaxweyne ah, haddana waxaan leeyahay dadaal ha sameeyaano, ciddii ayaga ku qancaanna markaasi banaanka ha keensadaan.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, xaaladda Itoobiya oo maalmihii dambeysay qasneed ayaa la sheegay Abiy Axmed inuu dalbanayo in jamhadaha Itoobiya ka dhaqaaqay ugu horeeyaan Tigreega iyo Amxaaradu inay wada hadallo la furtaan xisbiga PP, uuna ogol yahay wax weliba to ay kursiga la yimaadaan, uunana ka wada hadli doonaan, maadaama Abiy Axmed bariishar badan fuulay, sidoo kaletana jamhadahan ay soo siqayaan. Maalmihii u dambeysayna deegaamo horle ay kala wareegeen ciidamada Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba ciidanka Itoobiya. Ayaa la sheegay Abiy Axmed arrintaas inay culays weyn ku noqoto, sidoo kaletana uu ka cabsi qabo in magaalada Addis Ababa lagu soo daato, maadaama qorshayaasha nimanka Tigreega iyo Amxaaradu ay dejiyeen ay yihiin qorshayaal ka awood badan ciidamada Abiy Axmed uu diyaariyey, sidoo kaleetana habeen madow la weerarayo. Abiy Axmed ciidamadiisana waagu uu barayay iyagoo xeryaha lagala wareegay. Ciidamada Itoobiyana waynu ognahay tababarka la siiyo inuu yahay tababar ka duwan tababarka ciidamada kale ee militariga la siiyo. Nimanka Tigreega iyo Amxaaraduna ay ahaayeen nimanka Itoobiya soo maamuli jiray, ayna garanayaan qorshayaasha ciidanka Itoobiya u degsan iyo sidoo kaleetaba tababarka militari ee Abiy Axmed ciidamadiisu ay ku tababaran yihiin. Ayagoo qorshahaas garanayaan ay habeen mugdi ah weerarayaan xeryaha ciidankana Abiy Axmed waagu ugu baryay ciidamadiisa iyagoo lagala wareegay. Maalmihii u dambeysayna aynu ogeen jawaab xooggan inay gaareen ciidamada Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba nimankan Amxaarada oo iyaguna sheegay inay dhaqdhaqaaq xoogan ka bilaabeen deegaanka Amxaarada, aynana rabaan inay sii siqaan, halka Tigraagu ay deegaanka Canfarta iyo deegaanka Tigraagaba laba goobood ka dagaalamayaan. Abiy Axmedna culaysyadaas ayaa la sheegay inay ku jiideen inuu Abiy Axmed u diyaar garoobo siduu jamhadahan oola hadli lahaa, laakiin waktigan waa waqti uu kasoo daahay Abiy Axmed inuu la wada hadlo. Waynu ognahay Tigraaga horaantii 2021-dii inay wada hadallo la galeen, sidoo kaleetana heshiisyahaas ay dhaqangal noqon waayeen. Tigreegna waqti xaadirka la taagay aysan ku qanci doonin Abiy Axmed fikir uu leeyahay oo ah in la wada hadlo. Sidoo kaleetana ay sheegeen afhayeeno u hadlay Abiy Axmed iyo Tigraagu inay ku kala bixi doonaan gacantooda, in aysan jiri doonin wax qalin la yidhaahdo ay ku kala bixi doonaan. Wixii xaaladahaas oo idin ka soo kordha barnaamijyadan dambe ayaa ku daawan doontaan. Goonihu haddii aynu tagno dhinacaasi Somaliland, saacadihii u dambeeyna waxaa la sheegay diyaarada horle in hawada lagu arkay, dadka shacabkana ay sheegeen diyaarado joog hoose ku duulaya oo waxay samaynayaan aan la aqoonin inay ahaayeen, halka xogaha qaarkood ay sheegayaan diyaaradahaas inay ahaayeen diyaarado sawir ka qaadaya dhulka, meelo goobo ale muhiim ah oo la qorsheeyena sawirro ka qaadayay, sidoo kaleetana looga shaki qabo xeryaha ciidanka ee koonfureerta ay leedahay. Ma la is odhan karaa, Gooniyow, halis horle ayaa ka bilaabatay Somaliland, maadaama marar badan aynu aragnay in dadka shacabka ay sheegayaan in diyaarado joog hoose ku duulaya ay Somaliland hawadeeda lagu arkayo, qorshayaashuna ay yihiin qorshayaal ka duwan sida aynu inagu aragno, mar dhexdaasana ay duqeymo ka dhaceen gudaha Somaliland? Maxaa ka dhalan karaa sideeda diyaaradahan Somaliland marar badan imanaya?
Horta adduunka ugaarsi oo bilaabay oo hadda qoloba qolada kale ku mashquulsan tahay, laakiin markaad tirahdid niman koofiyad yar ah oo la dagaashan, maxaa la yidhahda, wadamada Khaliijka iyo wadamada Islaamka ee saldhig ayaan ka siinayaa meesha la yidhahda Somaliland, markii aad tirahdo cadow badan inaad yeelanayso waa shaki la'aan. Diyaaradaha Sacuudiga yeelan kara, Masar yeelan kara, Jabuuti yeelan karto, dowladda Soomaaliya yeelan karto, Eritrea yeelan karto, Yemen yeelan karto, cid kastaa yeelan kara diyaaradaas. Marka waxaa laga yaabaa 20, 30, 40 wadan in adiga kugu dul meereystaanba oo ay markaas halka hadhowna marka la yidhaha koonfurta saldhig ka samaysata duqeymuhu ay joogto noqdaan ayaa laga yaabaa. Sababto adiga meesha wax ka raadinaysa meel wax jiraan maaha. Waa wadan 193da wadan ee adduunka keliya saddex wadan laga yaabaa inay la soo safarto. 190ka wadan oo kale adduunka ma arki karaan koonfurta. Taas marka waxay kutusinaysaa in meeshan uu wax ka raadin Cabdiraxmaan Cirro ee meel cidlaa tahay. Aqoonsiyey, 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 aqoonsiga kuwaash. Marka nin baa kor waxaa la yidhaha Islaam baa waxaa la yidhaha kor cunugeeda waxay tiri 10 jir oo inta gaar asoon hadlayna ee waxay tiri Ilaahay iga hadashay. Markaasuu wuxuu yidhahda markii uu hadlay oo hadalkii Ilaahay ka fujiyey, "Hooy, aan ku fuulo," yiri. Markaas tiri, "Hooy, Ilaahu igu celiyay," tiri. Sababto markii ugu horreysaba wax fiican kama soo yeeri. Marka Cabdiraxmaan Ciro nin wadani waaye, wax badan oo qaban doonaa hadduu meesha yimaado. Sida loo dhahay markuu yimido wuxuu yidhi koofiyad yaray. Markaas hadda waxay taagan yihiin reer Somaliland, war waxaan maxaan u dooranay oo nin wax fahmaya oo ciidana oo militariya oo wax yaqaano, wuxuu dilaya ha dilaya, laakiin Somaliland qadiideedu ku weyn tahay ayaa meesha ka bixinay. Waxaan odagan hurdaya maxaa noo keenay muudka ku jiro ee xukuumaddan dhukurana rafaadka nagu hayso maxaa noo keenay taagan yihiin hadda. Fiiri, sicir bararka wuu jiraa, lacagta GST da ay dhaha waa lasoo rogay, Oo hadda dadka shacabka waa wararsan yihiin. Maxaa la dhahaa, xaaladda kale maxaa la fiir Imaaraadka meel walba ku leeyihiin, gaajada ka jirtay, baahidan ku sheega. Puntland hadda 2 isbuuc ay xiran tahay, waxaa xiran Degadoodii xiran, magaaladii maxaa la yidhaha Boosaaso ganacsiyadii waa la xiray, xarumihii shidaalka waa la xiray, magaaladii waa haawanaysaa, rafaadaa ka jira.
Goobta la iskula jiraa.
DP wala gacanta ku hayso, kan Berberana DP wala gacanta ku hayso, ayadana waa taas canshuurta lagu soo rogay oo dhaqaale in laga sameeyo dad masaakiin oo waxba haysanin oo maalintii $1 xataa ka yar, cuntadoodana $1 aysan ka badnayn, ayaa waxaa la leeyahay $2 iyo bar bixiya. Markaa suuqa wax ka doonanaysa $2 iyo bar bixiya, xaggee iska keenaysaa? Matalan shaati ay $5 kala soo bixi lahayd, shantaas door waa inaad $7 iyo bar shaatigaas ku wadataa, $2 iyo bar loo tuuraa maxaa la yidhaha xukuumadda Ciro.
Ood weliba ogtahay.
Ha, waa wax dhib badan waay, wax aan laga awood macnaha laga waaqsan karin waay. Markaan waxaan aaminsanahay Cabdiraxmaan Ciro Somaliland meel cidlah ayuu dhigay, meel ay kaga baxsadaanna ma garanayaan. Koofiyaddartana qoorta ugu jiraan, diyaaradahan dul haabayna way soo kordhi doonaan maalmaha soo socda. Waxaa arki doona diyaaradii diyaarada ka badan. Hadda waxaa jiro dagaal u dhexeeya Sacuudiga iyo Yeman, dagaalkaasaa mashquul badan gelinayo, iyo kan u dhexeeya koofiyaddarta iyo Iran. Waxaa waye bariga dhexe dagaaladaas ka socda ayaa mashquul gelinayo, oo waxaa laga yaabaa Somaliland aad loogu mashquulo. Laakiin maalmaha soo socda waxaa laga yaabaa dagaaladaas inay intay qaboobaan, diyaaradaha halkan imaanaya maxaa la yidhahda dhanka iyo Somaliland inay sii kordhaan, oo Berbere iyo Hargeysa meel walba diyaarada lagu arko, sida hadda maalmo dhaweytaba lagu arkay Hargeysa diyaarado joogoos ku duulay ayaa lagu arkay. Marka xaaladda Somaliland Cira ayaa meel xun geliyey, meeshii xumeedana weli dhex taagan tahay. Cira dhinacan uma bixi karo, bidixna uma bixi karo, midigna uma bixi karo, meel kale oo koonfur iyo waqooyi midna ma aadi karo. Halkaasuu dhex taagan yahay, godaa loo qodo, godkaasuu ku xaroodaa. Somaliland inuu ka baxsadaa laga yaaba maalmaha soo socdo, oo yidhahda Imaaraadka Carabtan tagaa, hal bil inuu halkaas kusoo noolado rabaa. Hadduu Imaaraadka Carab tagana waxaa duqeynaysa Iran, hadduu koofiyadar tagtana Iranaa duqeynaysa. Meel kastoo tagay hadda halkan hadduu joogana waxaa duqeynaysa Xuutiyiinta Yemen iyo Sacuudiga. Cabdiraxmaan Ciro meel kasta oo tago waxa waaye waxaa ka horreeya balaaya ka horreyso. Marka waan la yaabanaha ninkan dhaqamadiisa, meeshay wax ku dambeeyana waa arki doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Guno. Daawadayaal, war wixii kasoo kordha arrimahaas idin barnaamijyada dambe ayaa ku daawan doontaan barnaamijka Garay Meel Fog Gaarsiiya. Intaa barnaamijkan barnaamijyada kuga kulmi doono, nabadgelyo.